Iminka Soomaaliya oo dariska dowladda dariskeena ayay doonayaan inay ka go-aan, xaq miyay u yeelanayaan? Waa dood furan. Jubbaland waxay doonaysaa inay gooni u goodo oo ay Kenya gooni u qabato, waa dood furan. Tigreeg waxay doonayaan Ethiopia inay ka go-aan, waa dood furan. Waxna kama duwanaa hadday dee yidhaahdaan Laascaanood waanu go-ayna, laakiin iyagu waanu go-ayna, dowlad gooni aan noqonana mabay odhane, iyagaaba ugu sahlan. Laakiin more likely inay Jubbaland iyo Puntland ka go-aan dowladdii Soomaaliya, laakiin dowladda Somaliland miyay cidi ka go-aysaa? De waynu eegi doonaa waqtigeeda iyo aragtideeda. Laakiin maamulkan wuxuu leeyahay dee maamul dowlad kalaan raacayaan ka tirsana. Marka taasina dee go'itaan maaha oo maaha self determination inay dowlad madax bannaan noqdaan. Self determination kuna dowlad madax bannaan noqoto, laakiin inaad dee dal adoo imika aan idhaahdo Jigjiga dee Soomaaliya degan oo waa in Hargeysa laga xukumo, self determination maaha, dee waa chaos.
Liibanow, su-aasheeda maad fahmin baan malaya. Self determination waxa qaatay, saan afka ku caddeeyey, waa beesha dhaxaan kuuri oo iyaga afti iska qaaday, iyaga marta goboladooda waxay ka qabteen afti ah inay ka go'aan inay ka go'aan Soomaaliya.
Horta wax yar dhegeyso. Waar wax yar dhegeyso.
Iyaga majority.
War aamus. Qaran baan ka hadlayaa. Beel dhexe haddaad ku dabaqday beeshan, dadka ha laga shido, qur-aan ha laga saaro. Jamhuuriyadda Somaliland hadday Laascaanood doonayso inay ka godo, waxay la mid tahay baanu ku nidhi Puntlandta doonaysa Soomaaliya inay ka godo, ila meesha laba dowladood bay haydeen. Canfarta doonaysa inay Jabuuti ka godo, Tigrayga doonaya inay ka go'aanka kale, miyay suurtogeli doontaa? Allahu aclam. Jubbaland adaan ku weydiinaya, miyay suurtogelaysa inay Soomaaliya ka godo?
Niyow, haddii hadda xuduuddan ka hadlayno 1960 Libanow, dee nin aqoon-yahana walaal waa tahay, taariikhda sida ku cad gobollada waqooyiga Soomaaliya ama waqooyiga Somaliland British la dhihi jiray, dee waddan ay inay waddan noqdeen taariikhda meelna laguma hayo. Oo waxaa haddii su-aalaha hadda waxaa ka dhalanaya xaggeenu waddanka ku noqdeen, yaa caalankoodii muxuu ahaa, dowladda madaxweynaheed may dee su-aalahaas inta badan
Waqtiga ha iga lumin. Maya, wariyar dhegeyso. Dadka bilaamacniga iyo waqtiga bilaama waqtiga iskama lumiya. Wax taan Jubbaland doonaya inaan ka hadlo.
Okay, may taa waa ku kala duwannahay. Okay, haddaba su-aashii kale ku soco.
Qof waalan baabatay, joog. Qofkan
Iyo la iscaayin dee.
Damee khalkhal baa kugu jira, waanaad wax sugto. Eeg,
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
1da Luuliyo laba midowday baa lahaa, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Calankan Soomaaliyeed ee seeto shan xidigood baa ku yaalla, waa labada Etoobiya qaadatay, Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka Somaliland iyo Soomaaliya midoobay, Somaliland Republic baa layidhi ha loo bixiyo. Way kala tegeen. In wax la isweydiiyo iyo in la wada hadlo iyo dariiq sharciya dadka miirka qabaa lagala hadlaa, dadka walwaalan lagalama hadlo. Markay Somaliland ogaatay in dadka xaggaa jooga aanay miir qabin, ay ciyaal xaafa yihiin, ciyaal xaafadii xoog wax lagaga soo qaada. Xooggana 26-kii Disembar dowlad baa aqoonsatay adduunka ugu weyn oo Israa'iil la yidhaha. Dalkii waaba la aqoonsaday. Miyaad su-aal kala qabtaa?
Dhigo horta waa cadaala, waa kusoo dhaweynayaa su-aalaha. Kolley dee su-aalaha in lagu weydiiyo waa caadi, waad ka jawaabaysaa. Su-aashan anu qabo waxa weeye, iminka waxaynu ognahay saa dooda u dhigta, waxaa tiri Somaliland waa yacnihii waddan bay ahayd. Dee walaal, dadkuna waa reero meesha beelaa degan Somaliland, waa sax, dad baa degan. Waxaan ognahay, adduunkuna og yahay, dadka waqooyiga degan ama Somaliland degani qayb ka mida inaysan rabin inay ka go'aan baan ku uri waddanka Soomaaliya oo 1960 xornimada la qaatay. Kaba soo tag hadda taagannahay hadda, for example gobolka Awdal oo kale.
Waxay dhegayso, waad hadalka aanad yani liqaynin ee haddaad labada dhegood wax ku dhegaysato waad liqaysaa. Saddex jeer baa kugu celiya, markasta xadnaan kugu celinaya. Dowlad kasta buuq bay leedahay. Tigrey baa diidan baan kuri Etoobiya, waa dooda furan. Jubbaland iyo Puntland baa Soomaaliya diidan oo la wada tashi baan isugu imanayna aanu ka go'no. Maxay kaga duwantay Laascaanood inay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hadasho? Saddexduba waa dowladda garidarisa. Canfar baa hubsida toole Jabuuti aanu ka go'ayna. Waxaasi waxa halkay dhiganayaan bay Somaliland caga dhiganaysaa. Dood waxaan ku leeyahay, miyay Jubbaland iyo Puntland ka go'i karaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya 1dii Luulyo la siiyey ictiraafka? Miyay dowladdii Mililika soo jirtay ee tan iyo Najaashi iyo waqti Rasuul calayhi salaatu wasalaam taale miyay Tigray ka go'i kartaa iyo Amxaariya dadka iyo Oromada doonaysa recessionista? Miya Laascaanood Jamhuuriyaddii Somaliland xadka Ingiriiska ay ka bixi kartaa? Pandora Box ma aha, waa xadadkii qaaradda Africa ee 60kii baan ku idhi. Marka wax gaarood Laascaanood kaga soo celcelisaa ma jire, waa dood u taalla geeska, carqalad u taalla Geeska Afrika oo dowlad weliba iyadu internal gudaheeda ay ku xalinayso. Marka shalay toole waxaa tegay Xagla Toosiye, wuu soo xarooday. 10 madaxweyne Dhulbahantaa baa tegay, way soo xaroodeen. Garxajis baa diiday, way soo xaroodeen. Cali Khaliif Galaydh baa tegay, wuu soo xarooday. Waxba kama duwana tan maantuna inay soo xarooto. Waqtigana hay nagaga luminin Laascaanoode.
Miyaan haddaanu balimika ku idhahdo Jubbaland wadatashiga armay ka soo baxda, waanu go'aynaa. Doodooda qaar baa idhaha jamhuuriyad baa noqonay, waan go'aynaa. Marka waqti lagu lumiyo maaha. Inay go'aan ha la eego, in adduunyadu aqbasho ha la eego, laakiin xadka borderka waxba kama bedelmayaan. Xadkii Talyaaniga wax kama bedelmayaan, xadka Etoobiya la siiyey waxba kama bedelmayaan, xadka Jabuuti wax kama bedelmayaan, xadka Somaliland wax kama bedelmayaan. Su-aal kale ayaa qaba?
Yahay, bismillahi raxmaan raxiim. Su'aal anaa qaba. Liibaan uu ku salaamaya dhammaan iyo waxa weeye maaragtay wada waxa weeye su'aalaha weydiinayay daawadayaashaba. Su-aasheeda waxay tahay, kula nin Somaliland baan ahay. Waxaanu lahayn waa la tunjireersaday oo waa la duunsaday xaqi aanu lahayn baan aan Siyaad Barre ama dowladda Soomaaliya aanu ayaanu lahayn. Laakiin imika ku guuran qanja u guur tatuu ka daran 2 sano boqolaal qof inka badan dishay, boqolaalna waxa weeyaan maaragtay dhaawacday.
Adu yaa tahay?
Ayaanu ku xidhanay.
Adu yaa tahay?
Anuu Somaliland baan ahay. Markaa Soomaali iyo Islaam inaan ku xidhanno.
Qola maa tahay? Qola maa tahay? Qola maa tahay?
Maanugu Isaaq baan ahay.
Ha. Isaaqa.
Ah. Marka inaan ka orodno maaragtay yani Soomaali oo muslimiin ah oo Yuhuud oo Ilaahay sheegay ashaddu nnaas cadaawata ku daran inay yihiin muuminiinta, ma aqliba inaynu markaa kuwa aynu ku xidhanno? Miyna ahayn inaynu maaragtay haddaynu go'ayno si fiican unu go'no, sida maaragtay Allah mustacaan maaragtay dadka hadday wax weeyaan, hadday noqoto Eritrea, hadday noqoto dalalka kale Bakistan oo kale, inaynu hub dhisano, hub samaysano, maxaan u dhahdaa islaamnimada ilaalino, miyayna ahayn?
Jamhuuriyaddii dowlad member of state aqoonsatay, wixii cadaaba iyo naara iyo dembiyana cirha iskale. Marka adigu cirramayd cadaabta la gelaysa, ulul amrigaa la cadaabaya. Qarankaagina waa la ictiraafay, ulul amrigana waa la cadaabaya. Miyaad ulul amri tahay? Maya. Marka dadkaaga dhinac ka raac, haddii kale argaxisaad noqon doonta. Anaaba kule cadaabtiina ciraa leh, qarankiina waa laynoo ictiraafay. Ilahu ciraa lahaa un dee iska dheh. Marka adigu wixii Ilaahay khuseeye iyo Baytalmaqdis iyo Falastiin iyo diinta Islaamka, ilaaha ulul amrigaa lahaa dheh ee naarta u kaxayso. Kulamaan socon dheh, niyaduun Ilaahay uga kala hada basti. Qarankaagana dhinac ka raaco, dadkuna wax cuna ha raadiyo. Waay, haddaad wax kale ujeedana dee sheegood leeda qolooyinka qarxinaysaan ku biira. Cirihii keeneen Ilaahay baa cadaabanaya, adiguna qaraxa nagu aha noo geysanin. Waaba waxa eeg, cadaabtana ciraa Ilaahay la gelaya, Netanyahu iyo ciru Ilaahay israacinaya. Shacbiguna waxaa la doonaysa un dal ictiraafa, kuwa kalena ha iska yimaadaan. Maxaa kala jira? Cusub.
Liibano, shacabku sukuy iyaguna ku faraxsanaa calaamadiista, iyagu maana cadaabti galin laftooda.
Wixii calan sitay iyagiyo ilaahooda, laakiin dee shacbigu calanka ma wada qaadan. 6.5 million calanka may sideen. Waay, anaba maanaan qaadan, haddana qaranka waanu taageersana in la ictiraafo. Dembigiina ciraa iskale, ulul amriga ilaahu ulul amriga waadna aragta, isagaa iskale. Waayahay, aqoonsigina qaranku uu helay. Marka wixii waa noo kala saarayin annaga, maxaa shaqadeeda ahayd naga gallo.
Haa, war waa ku salaama caaqil, waa ku salaama.
Soo dhawow, wixii kaman iyo wixii su-aalaba waa ku furanta.
Haa, war heedhe caaqil, deniyo adigunba horta su-aal lagu weydiinaya. Dadkan meesha saaran anigu ba odhan karaa hal qof bal haynoo yar sharaxa xukuumadda Somaliland hadday Somaliland daryiin, saan ku caddayn karaa inay Somaliland daryiin? Ma ii sheegi karaan inta wasaaradooda ee Somaliland ka shaqeeya? Qof ii sheegi karaa? Bal adigu bal intaa inoo su-aal, yaani cay moodin, waa su-aal caafimaad qabta.
Haddaa maadaa ID na tusay?
Yaa?
Haddaa maadaa ID Somalilander na tusay aanu kaa haynay.
Okay, qof dastuurka Somaliland ii sheegi karaa ma jira oo halkan saaran inta qodob uu yahay?
Dame dadkuba dastuurka ma wada xiiseeyaan, aniguba ma hayo dastuurka oo dhammaystiran. Aniguba afku waa idaacaddan xiiseeya. Marka qof adigu haddaad dastuurka xiiseysa dee inoo hay laan dheer.
Maya, waxaan jeclaan lahaa horta qaynuun dee inay ka yar wada hadlaan, bilmacnaa haddii saami qaybsigii dee leeyihiin sanadkan de wax laga bedelo BDG-gii, saami qaybsigii sanadkan xukuumadda cusub waa tii dee ku ololeynaysay, waxbana kamay qaban, kamanay bedelin. Halka wax ka kacaana waa halkaa dee iminka gobolka Boorama waad arkaysaayo, dee waxaa lala qaylinaya waa intaa.
Waayo, Borame maalinta waxa maalinta doodaha iyo maalinta dastuurka waan u baahanay aqoontaada inaad noo tuujiso annaga iyo dadweynaha kaleba. Maalintaa noo diyaari. Wixii kale su-aali miyay jiraan ama
Liibano, hal su-aal baa ugu dambeysa waan kusii weydiinaya.
Haye.
Shacbiga Somaliland 100% waxay aada u taageerayaan madaxweyne Ciro. Ma laga yaabaa 5ta sano dambe inuu Ciro is soo sharaxo, dib kursiga usoo noqdo, maadaama taageero aada u weyn u haysto, aadna loogu qushaacay arrinkaa? Maxaad ka oran?
Wallaahi shacbigii shacbigan ka horreeyay waxay odhan jireen 100 gaabay haddii ay tirshaan oo hiniya baroor Muuse Bixi maayo. Aad baa loo jeclaa. Weli maan arag madaxweynahan dad ooyayo le najiidho laamiyada jiibsanaya, laakiin madaxweynaha hore nin la jeceliyey buu ahaayo, la jiidayo oo jidadka laysu dhigayo oo dadku ay barooranayaan oo la qiiroonayo oo gitaarka iyo laxanka la qaraacayo. Marka haddii kii loo barooranayey ee najiidh la odhanayey ee jidadka la iswadhayey ee dadku ay ka daba ordayeen ee suuqyada la isugu soo baxayey uu tegey, dee kana jaaniskiisunbu wataa istijaabiyo. Su-aal kale yaa qaba?
Annaga qabno su-aal kale in adeer Liibaan, waan ku salaamay horta adiga dhammaanta kale idaacadda joogtaba. In adeer wadankii in adeer waa lasii saloolaya unoola mid waliba kaadh iyo balaayo iyo baas iyo waxaad garanayn iyo taxaamo unbaa sii kordhaye. Bal waxaan bal ka sheekee waddankan isla sii adkaanayo. Anagu 7 sanaad nagu akhriyeysa akhriyisaad lahayd ciraa janno soo wadayo ciraa innagaa waddanka saan odhanne waa tan waddankii sii ashaadanaya. Ilaahay bigo waxaan ku idhi Muusaba dhaamayba Muuse saadha wallahi ibley tale malaa nafsiga Muuse ka gasheen baaba markaad ku maran malaa waa baryahanba waxaan ku waxaan ahay stiil stiil ku dhimante ee inaad bal.
Horta maalin carruurtu ka taariikh badantay ma jirto, maalin dalku ka fakri iyo basaarad badanyina ma jirto. Wallaahi baan idinku dhaartay, maaha mucaarad iyo muxaafidad, waa waktigii ugu tahriibta badnaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana waktigay ugu busaaradda badnayd biismi rabbina alcadiim Somaliland. Dadka gaajo iyo fakri buu dhimanaya. Madaxweynuhuna wuxuu xisaabiyey 3 milyan ugu yaraan inay qaataan kaadharka oo xafiisyadii dowladda iyadoon ammaan shaqa ku lahayn, waana lacag ay cayladu daydayso ay raadinayso inay sameeyaan qoladii ciidanka caglayaasha qoranaysa diiwaan gelinaysa. Beer sooshina ummadda waa laga guro, laba markab baa usoo socdaa caylada madaxweynaha oo ay doonayaan 2 bilood ka bacdi in gaari walba $23 muraayadda hore, ta dambe iyo ta dhinacyada. Tan kalena iminka way soo wareejiyeen, deetana ayarba hadhow shandada loogu geynaya. Miisaaniya sanadeedkii la dejiyeyna kumabay jirin programyadani. Mar haddaanay miisaaniya sanadeedkii qaranka ee la guraya aanay ku jirin, yacni dee waa dariiqooyin iyo faragelin, yacni dad mashruuc lagu siinayo kombyuutarka faraha, waxyaalahan aidiyada iyo daldalka lacagta. Shaqa ay ammaan ku leedayna ma jirto. Qof kasta oo caalamka weydiiya inay qofna shaqadiisa ammaanka aanan ku lahayn. Hodheel aynu seexanana qof waliba idgiisa uu la tegi jiray, qofka kalena damaanad buu keensan jiray hadduu dheel seexanayo. Marka caayiladda oo ka bac mushtaraysa dareenka dadweynaha ka ganacsanaysa ayaa kaliftay inay la timaado arrinta beer soosha oo iminka dalka laga gurayo. Markabkaasi markuu soo degana taraafiga lasoo xaraynayo, deetana dad adiguna aad dee cadceedii kululayd soo socoto iibsanayso taa cusubaa timi. Dad baa lagu naasnuujiyaa. Waxaa horena waan uga hadalay, Guula Dafac baa ka hadlo qareena oo yiri sidani sax maaha, dee waanan uga hambalyeynayaa. Dee dadweynahaanay tahay waxaanay diidaan oo ay ka qayliyaan ka ganacsiga dareenka dadweynaha iyo in political prostitution lagu kaco dareenkii dadweynaha laga ganacsado in the name of amaan iyo Israa'iil ictiraafkeeda. Waa yaa kale su-aal qaba? Soo dhawaada.
Anaa qaba, caaqil. Waxaa jirta maamul ay ku dhawaaqeen Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele, Muqdisho lagaga dhawaaqo, la yidhi Gumin State baa la yidhaa, si Somaliland colaada loogaga furo dhinaca galbeedka.
Haye.
Qaran ahaan maxaa inooga yaala ama xukuumadda dee wax siyaasado uga yaala ma jiraa si looga hortago?
Wallaahi markay wax dhacaan bay carcararaan, siduu dabcigu ahaa. Markay xeriya fandhaalka la ridaanay 33 ciyaal ay ku dhintaan Boorama ayay guddi abuurtaa. Markay haa iyo maya Ciise iyo Gadabuursi isku laayaan ayay dowladdeenu reaction keentaa. Marka ay shacbigeenu soo sheegaan in Birjeex argagixisa gashay ayay u tagaan midna dhaawacaan, lixna soo xidhaan. Marka ay shacbigeenu Nibargeysa ku qabtaan argagixiso ayay u tagaan oy ka jawaabaan ay soo qabtaan. Marka xukuumaddeenna iyo hay-adaheennuba waxay noqdeen falceliyayaal, maaha dad proactive ah. Kubaddana qolada difaaca gasha dee dad dhalinyaro ahayd aakhirka goolka waa laga dhaliyaa, laakiin qolada weerarkaabaa daydaydo, la weydo, la weydo, la weydo, aakhirka la hesha. Marka jamhuuriyaddeennu halkay noqon lahayd iyo Cabdiraxmaan aynu hogaaminaya, Cabdiraxmaanna maaha nin proactive ah ee waa reaction celiyo, difaac gale, saasuu Ilaahay u abuura. Marka maaha dad yani ikhtiraac dibadeed leh.
Marka masiibadu markay timaado, waana inaguna marka waxaynu usii dhigaynaa sidii ay u noqon lahayn proactive.